Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah Somaliland oo la sheegay inay qorsheynayso inay weerar ku qaado dhinaca iyo weliba magaalada Laascanood. Sababtu maxay tahay? Gurmad caynkee ayay heshay Somaliland? Xogihii ugu dambeeyay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, iyo xog culus oo aanu ka helayno dhinaca Laascanood. Qorshayaasha ay dejinayaan ka hortag ceynkee ayay markaasi samayn doonaan? Maxaabiista xilligan ka xiran Somaliland sidee ayay xilligan u heli karaan? Maxaase ah kusoo kordhay maxaabiistan? Tiradii aada ogeyd maxaa lagu biiriyey? Xogihii ugu dambeeyey ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, iyo maamul goboleedyada dalka oo laba ajanda wata oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hordhigay. Labadaasi ajanda maxay yihiin? Maxaase xilligan ka heergeli karaa? Dhinacyada maamul goboleedyada dalka maxay ku ballameen? Xog culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysa aad halkan soo booqotaan, naga ilaawi inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhawaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, xogta aanu xilligan ka helino dhinaca iyo weliba Somaliland waxa ay xilligan qorsheynaysaa inay weerar ku qaado magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintan ayaa waxa ay markaasi ka dambeysay kadib markii ay kordheen maxaabiista laga qabtay dhinaca Somaliland oo marba marka kasii dambeysa ay iyagu ku fashilmayaan dagaaladii u dambeeyay ee markaasi lagaga qabanayay maxaabiis tiro cusub oo ku biirayay kubii 25-ka Agosto lagu qabtay dhinaca iyo weliba Gooja Cadde sanadkii hore aynu markaasi kasoo gudubnay. Arrintan waxa ay markaasi uga gol leedahay Somaliland waxa ay muddo badan isku dayeysay in ay maxaabiistaasi xoog ku soo furato, balse in ay soo furato iska daaye, waxaa ku kordhayay maxaabiis kale oo laga qabanayay dagaalka ama duulaano dhowr ah oo ay Somaliland soo qaaday. Arrinta ugu weyn ee xilligan markaasi la dejiyey ayaa waxa ay markaasi tahay Somaliland oo isbeddel xoogan ah ku sameysay dhinacyada ciidamadii hogaaminayay dagaalka, taas oo ay xilligan markaa shaxda dagaalka wax weyn oo isbeddel ah ay markaasi uga sameysay. Wararka aynu helayno waxa ay markaasi xaqiijinayaan in arrintan ay tahay qorsho ay wada dejiyeen wasaaradda xilligan Somaliland ugu magacaaban Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga waxa markaasi la isku yidhaahdo, taas oo qorshaheedu ay yihiin kuwa biyo kama dhibcaan ah oo dhinacyadu ay toos u wada dejiyeen, shaxdeeduna ay noqotay mid siyaabo kala duwan markaasi lagaga tarjuman karo, taas oo dhinacyadu ay xilligan ku tilmaameen in ay tahay midda ugu wanaagsan oo ah duulaanka Somaliland uu markaa ku hirgeli karo. Hase yeeshee waxa aanu markaasi helaynaa dhinacyo kala duwan oo iyagu toos isugu biirinayo aragtidan iyo xalka waxa ay markaasi noqon karto, sida in ay durbaba markaasi bilaabaan in cabsi xoogan ay Somaliland walaac dhowr ah ay ka muujiso habdhaqanka dhinacyada SSC marka la joogo xaaladda dagaalka ama goobta dagaalka. Waxaanu markaasi dhinaca SSC Khaatumo aynu ka helaynaa dhankoodu inay u diyaarsan yihiin duulaanka ay Somaliland ku soo qaadi doonto magaalada, taas oo cashar lama ilaawaan ah inay u dhigi doonaan ay xaqiijiyeen madaxda kala duwan oo iyagu arrinkaasi markaasi ka hadlay ama ka jawaabaya hadallo deelqaaf u muuqday oo uga imaanayay dhinacyada ee Somaliland. Dhowaan Somaliland waxa ay u dabaaldegi doontaa xuska 18-ka Mey oo ah markii dhidibada loo taagay Somaliland, taasi oo.
Oo dhinacyo kala duwan ay ku sifeeyeen in ay tahay qorsho xoogan oo ay duulaankan xilligan uga gol leedahay. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa xilligan waxa ay markaasi wataan laba shuruudood midkood oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala hortegi doonaan, taas oo dad badan ay ku tilmaameen in dhinacyada xilligan madaxda maamul goboleedyada dalka ay iyagu markaasi doonayaan in si toos Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu madax banaaneeyo doorashooyin oo ay ayagu mar kale isku soo dooranayaan ama in muddo 2 sano ahi looga daro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa oo qorshahan iyagu xog badan ah ka hayay waxa ay yeesheen kulan xoogan iyo ajandaha ay madaxda dowlad goboleedyada dalka xilligan ay ka leeyihiin iyo guud ahaan dhinacyadu waxyaabaha ay markaasi doonayaan in si toosa ay aragtidooda markaa ugu biiriyaan, taas oo dad badan iyagu markaasi ku noqotay lama filaan iyo hal arrin oo ay toos ugu bandhigayaan dhinacyada kala duwan ee iyagu arrinkan iska kaashanayo. Waxaa soconaya duulaamo dhowr ah oo dhinacyadu ay xilligan markaasi dhanka siyaasadda ay doonayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qaadaan, taas oo dad badan ay ku noqotay aragti aad iyo aad ay ula fajaceen. Waxaana soconaya qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in dhankiisu madaxda maamul goboleedyada dalka uu ula hortago. Madaxweynuhu guud ahaan labadaasi qodob waa uu diidi doonaa. Dhinacyada maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbalandna waxa ay qaadan doonaan go-aan oo iyagu mar kale waxa ay dhisi doonaan guddi doorasho oo dhankoodu iyagu markaasi ay magacaabeen, taas oo u sahli kartaa inay mar kale kursiga doorashada ama kadib ay kusoo laabtaan kursiga madaxtinimada. Tani waa qorsho aad iyo aad u mutaxan oo dhinacyadu toos ay isaga kaashan doonaan, halka Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dhankiisuna uu isagu ka cagajiidayo qorshahaas. Lama ilaawaan ayay noqon kartaa waxa dowladda markaasi ka imaan kara. Hase yeeshee dhinacyada wakiilada beesha caalamka dhankooduna waxa ay marar kala duwan ay doonayeen inay isu soo dhoweeyaan dhinacyadu, balse dhinaca Villa Soomaaliya wax walba waa ay ka socon waayeen sida xogtu ay markaasi tilmaamayso. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinta ugu weyn ee xilligan qorshahan uu u sameynayo ayaa ah in uu caalamka u muujiyo inuu weli isku hayo dhinacyada maamul goboleedyada dalka oo weli aanu jirin khilaaf ah ka dhex taagan, halka Puntlandna iyadu dhankeedu uu arrinteeda ku tilmaamo budo gaar ah u tuman, taasi oo dad badan ay xilligan iyagu markaasi ka dheehan karaan habdhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh ee dhinacyada maamul goboleedyada dalka.